Cabdixaafid haddii uu baxay ay kaa qaadeen, Cabdishakuur waa lagu reebi doonaa, maadaama uu jiro 11 maalin oo keli ah oo naaska nuugaayo. Ma dhicinin. Qadadaydii bay igu kala tuureen, kuraastii qadada bay igu kala tuureen. Cabdishakuur baa xoog la iiga qaaday, labada gacmood baa katiinada iiga gelay.
Hooyo Xafsa waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa. Waxaa lagu haystaa oo in badan laga qaatay carruurteeda. Sida ay sheegtay hooyadani, waxaa laga qaatay cunug yar oo dhalan 11 beri, balse waxay sheegtay inuu falkan ka dambeeyo nin Soomaali ah oo cadowtinimo kula dhaqmayo. Bal aynu dhegaysanno wareysi laga qaaday hooyadan iyo sida arrinta ay u dhacday.
Katiinad baa labada gacmood la ii geliyey. Aniga ayaa markaan sheegaya xataa qalbiga xanuunaya. Katiinad baa labadii gacmood la ii geliyey, labadii walo iga baxeen. Booliiskii intii naagihii raaceen iyo intii kale ma ahano dhulku taagnay, qaarkii kale way igu hareen. Warqad bay subaxii beri subax oo kale meesha socialka tegaysaa 8 subaxnimo, warqad ah bay damceen ii dhiibaan. Aniga iyagii baan ku dheganahay, ilmahaygii meesha ay geysaan ila geeya. Ilmahaygii hoos bay usoo degeen, kama haro, kuleetigan jiidaa, waa qabsadaa, waa xoog baa laygu fujiyaa. Maya, naagihii hoos taagtaagan oo wiilasheedii labadii aan aqaanay unbaa hoos taagan, saddexdii kale baa wiilasheedii la tegay already, ayagiioo garama qaba oon dhar iyo waxba wadanin, mid 11 maalin jiro, midna sanad 9 bilood jiro. Subxaan Allah. Haddii ay la tageen, adigu si kastay ahaato, booliiskii iyo naagihii labada ahaayo haray baan waxaan diiday in xaggana loo dhaqaaqo, xaggana loo dhaqaaqo. Waa la i qabtaa, waa la ilaba dibleeyaa, waa ka daba ordaa, waa ka daba cararaa, xaafadihii oo dhan way isku kay soo baxeen. Booliiskii nin kamida, nin fiican baa la socday, wuxuu tegey jaaliyadda Soomaalida ii dhoway. Jaaliyadda Soomaalida tegey, wuxuu yidhi gabar Soomaaliya inta joogta oo yar baa hooyo yaroo inta joogta Soomaaliya ilmihii laga qaaday, kaalay caawiya. Waxaa soo baxday maamo dukaan ku lahayd xaafadda oo jaaliyad ka tirsanay, jaaliyaddan markaas iyada ama qaaxi ku lahayd, iyo dhalinyaro kasoo dabayaacday. Dadka waxay dabcaan inay ila hadlaan, hadal miya igalaya, ilmahaygaa la iga qaaday. Aduu sidii booliiskii aniga isugu dheganeen, markii dambe meesha ilmahayga la geeyey hal i geeyey si aan u lahaa, way isireen, waxay igu dhaheen soo baxay oon ku geynaynaa. Gaariga igu soo qaadeen, xaruntii booliiska xaafadayda i geeyeen. Xaruntii booliiska xaafadayda hadday i geeyaan, meel xarunta dhexdeeda baa la ifriisiyey oo banaanka Soomaalida tuurnayd aan ka arki karo, cidina aysan iisoo geli karin, qof Soomaaliya iisoo geli karin. Wax kalan baan keenin. 2 saaca meeshii fadhiyey, psychologista naaga ah bay ii waceen. Laba naagoo psychologistayaala imaadeen. Labadii naagood oo psychologistayaasha imaadeen way i wareysteen. Anigu markaas waan ooyayaa, wax miir eh iyo wax maskaxa oo markaas aan haayo iyada ay ma jirto, oo markii shilku igu dhacay. Naagiis waxbay iga qorqoreen. Kabacdi waxay dhaheen shilkan iyo xanuunkan iyo hooyonimadan hayso ma ahana, si way da'ayaan, hooyonimadan hayso ma ahane, wax kaloo ay dhibaato ay qabto ma leh. Booliis waxay ku dhaheen bax, tag gurigaaga tag, ballankan qaado, beri subax baad waxaad tegaysaa socialka, beri subax bay ilmahaaga kusoo celin doonaan. Ma baxaayo ilmahaygii. Aduu khasab bay albaabka iga soo saareen. De khasab mar haddii albaabka lagaaga soo saaro inaad tigtid waa ku khasbanta.
Ilaahay kaaga soo qaado, aadan uga xumahay. Marka qofka falkaa samaynaya ma Soomaaliya?
Waxaa igu sameeyey falkaas dukaan ii dhawaayo Soomaaliya, nin Soomaaliya oo lahaa oo turjubaan waddankan ka ah baa igu sameeyey falkaas. Haa, waa Soomaali. Soomaali iyo adiga Yaman iska dhala waaye, dadkan waladka la dhaho waa.
Marka markii la isku gogol dhigtana wixii ma caddaadeen mise waa tuhun aad iska tuhuntay?
Wax tuuna ma markaas ayada ah aniga wax i dacweeye ma og, adigaagaas daajaa-idna i dacweyse xataa ma og, qof bila'aadan oo i dacweeye aniga markaas ayada amaan ogeyn. 2017-kii bish, 2016-kii bishii toddobaad toddobadeed, maalin Khamiisa ilmahayga la qaadayo, shilkaas igu dhacay. Kabacdi maxkamado iyo hawlo iyo socialka inaan la shaqeeyo iyo arrimo badan iyo meelo badan oo ii direen iyo baaris dheer iyo psychologistayaal iyo baaris dheer oo booliis iyo hawshii markii la isoo baaray, aakhirkii maalin maalmaha ka mid ah oo 2017-kii ah baa naag naagihii ka mida socialka ahaa waxay igu tiri Maxamed Cumar Cali degan xaafadda aan degan Johanstrasse la dhahaa, Johanstrasse, Soomaali Geschäft kule, dukaan Soomaaliya kule, 2006 yimi, Dolmetscher ah. Dolmetscher waxa waaye af Jarmalka intii garan soo garanaysaa, Dolmetscher waxaa turjubaanka waa.
Turjubaana xaafaddaas degan, dukaan ku leh, iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku yidhi waxba nagama dhexeeyaan, wax naga dhexeeyaan ma jiraan. Waxay igu tiri ninkaas ayaa ku dacweeyey, hadda ka horna wuu ku dacweeyey. Oo muxuu hadda ka hor igu dacweeyey? Hadda ka hor wuxuu kugu dacweeyey maalin baad Cabdishakuur uurkiisa adoo leh Cabdixaafid kasoo tagtay, furaha gurigaad wadatay, wuxuu ku weydiiyey wiilkaagii caawa kamaad tegi jirin. Waxaad ku tiri si kajana, waxaad u tiri wiilkaygii gurigan kusoo xiray. Kabacdi guri waana soo wacay, uu arrintiibu noo sheegay. Muddo dheer baad dukaanka joogtay ood fadhiday. Gurigii baa la tegey. Guriga haddii la tegey, waxaa la arkay cunuga in lala joogo.
Waa tahay.
Waana run oo arrinkaas way dhacday. Waa isla 2016 marka xaamilada maalinbu si kajan ii weydiiyey. Gabadhaas walaasha ay caawinaysaa guriga joogtay, gurigana waa aragtay. Marka guriga la joogo dee furayaasha lama wada qaato, qaar baa la qaataa. Si kajan anigu waxaan ugu yidhi maxay ahayd haa Cabdi Xaafid soo hurdaan kasoo tegay, de kajan bay iga ahayd, laakiin asagu run buu ka dhigo, uu ii wacay maalinkaas i dacweeyey. Maalinkii markuu i dacweeyey taas wuu ku khasaaray oo guriga waa la tegey. Waxaa la arkay guriga in ilmihii lala joogo, guri la joogo uu yahay. Albaabka istaageen, way kasoo laabteen. Maalinkii labaad, dacwadii labaad oo igu sameeyey baa waxay sababtay in ilmahaygii la iga qaado, labadeydii wiil oo midna markaas sana 9 bilood jiro Cabdixaafid yahay, midna Cabdishakuur yahay, 11 maalin uu dhalanya.
Wax maxkamada haddii aad tagtay, maxkamaduhu maxay xukumeen?
Waa sax. Subaxii markii waagu baryay, warqad booliisku ii dhiibay oo 8 subaxnimo ku qoran. Horta habeenkii maan seexan, waxaan u dhexeeyey booliiska iyo xafiis miyaa furan, xafiiskii oo socialka miyaa xilligaas shaqeynaya, xafiis socialka iyo booliiska iyo guriga. Adig sidii baa waagi iigu baryay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waagi haddii Ilaahay ii bariyey, subaxii baan tegay meeshii, turjubaan baa jooga Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay in 2 asbuuc aan arki doono ilmahayga ilaa maxkamaddu ay go'aan ka gaarto. Saakana ay u direen qoraalkii ay ilmahayga ku qaateen.
Muddadaas hadda ay kaa maqan yihiin, imise maraad ilmaha aragtay?
Ilmahayga markii hore oo labadii asbuuc aan sugay, labadii asbuuc horta waan sugay. Labadii asbuuc marka aan sugay, maxkamaddii waxay ii sheegtay in ilmaha la iga qaado, ilmahana la hayn doono ilaa inta oo maxay ahayd ayaga ay go'aan kasoo gaarayaan. Waan aqbalay, sababta aan ku khasbana inaan aqbalo. Waan aqbalay. Aduu sheekadii way socotay, cabaar bay socotay. Waxaa laygu yiri naas ma siinaysid cunugaaga, bishiina hal mar baa arkaysaa. Waa labadii wiil. Labada wiil bishiiba hal mar baan arkayay. Asbuucyadii hore oo afartii asbuuc u horeysay, labada wiil waa la isla keeni jiray. Laba reer baa loo kala geeyey already, waa la isla keeni jiray. Weliba midka yar gobol baa markaas la geeyey, ilaa 6 bilood intuu kasoo gaarayay gobol buu jiray. Labada wiil kanna islaantii haysay baa keen, reerkii hayaa keeno, kan reerkii hayaa keeno, sidii baa la isugu keenaa. Afartii asbuuc markii ay dhammaatay baa waxaa laigu yiri ilmuhu way yaryar yihiin, adiga laftirkaagu marka aan meesha keeno ilmihii way adag tahay inay maxay ahayd wada ciyaaraan ama wada baalkiyaan. Midba mar baa laguu keenaya, mid kastana bishii hal mar baad arki doontaa.
Wiilkii 11-ka cisho jiray, kuwa kale waabad istaqiineenoo waad inkastoo iyaguna yaryaraayeen, wiilkaas iyo adiga xiriirkeedna sidee noqday?
Wiilkaas iyo aniga waa Cabdishakuur. Markaas kan dambe gadaala laga qaadan doonaa, laakiin Cabdishakuur iyo Cabdixaafid markay ahaayeen, Cabdixaafid ama ka reeb waan ba isnaqaano, sanad 9 bilood isla soo noolayn. Cabdishakuur xiriirkiisa wuu igu adkaaday. Waxaa haysato hooyo cad, waxaa haysta aabe cad. Adiga marka lagu keeno waxaa tahay Afrikaan madow, waxaa tahay Afrikaan maxay hayta xijaaban. Cunugii inuu kaa cararo buu isku dayaya, waayo maadaama hooyo cad oo madax furan ay haysato. Contactiga iyagu ilaa uu 4 sano kasoo gaaray, hadda weli 4 sano jiraa iyo bilooyin, oo bishii lixaad wuxuu noqonaa 5 sano. Ilaa 4 sano intuu kasoo gaarayo cunugaas iyo aniga way adkayd, wayna igu dhibanayd inaan isku soo dhawaano. Mar kasta aniga waan jeclaa dee inaan u dhawaado hooyaana, inaan laabta geliyo, inaan iisoo dhawaado waan jeclaa, laakiin cunug aadan korsanin, qof cunsuriya haysto, way adag tahay inuu kusoo dhawaado.
Ilaahay ha kuu fududeeyo.